Ha la fadhiisan qofaad hore u taqaanay, balse la fadhiiso qof cusub. Waa halhayska xuska sanad guradii 21aad ee maalinta dhaqamada ee dadka ka soo jeeda Geeska Afrika oo lagu qabto xaafadda Cedar oo ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaa ka soo qayb gala dad aad u tiro badan. Dhaqanka qolo kastana waxa ay soo bandhigtaa dhaqanka ay goonida u leedahay. Dhallinyarada ku bahoobay Metro Youth Diversion Center oo ku foogan ee la dagaalanka daroogada iyo ka hortagga arrimaha amniga khatarta ku ah, islamarkaasna ka howlgala xaafadda Cedar, ayaa dhankooda waxay ku gaafureegayaan dadweynihii isugu soo baxay, iyaga oo dhallinyarada u sheegayay inay ilaaliyaan arrimaha amniga, sidoo kalena ay qolo kasta si nabad ah ku soo bandhigto xaafadda Cedar dhaqanka ay goonida u leedahay.
Magacaygu waa Mahad Maxamed. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada u shaqayso Metro Youth Diversion. Waxaan ka shaqaynaa xaafadda Riverside. Waxaan la dagaalanaa ciyaalka isdagaalaan, kala dhicinaa. Also waxaan la dagaalanaa ciyaalka isticmaala maanadooryada. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xaflad halkan lagu hayo oo ah dhaqamada kala duwan oo magaalada iyo xaafadda degan. Waana ku faraxsannahay inaan caawinno, aan ka qayb galno.
Hi, my name is John Turney. I'm here representing Metro Youth Diversion. We're here today to support the Multicultural Day.
Cabdisamed Yuusuf Fardaale waa madaxa ugu sarreeya hay'adda Cedar Riverside oo ka howlgasha ee xaafadda Cedar oo Soomaalidu badan tahay. Waxaanaan weydiiyey bal sida uu arko in dad intaa leeg ay isugu soo baxaan, isla markaasna kusoo bandhigaan dhaqamadooda.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo Soomaalida joogtaan waan salaamay. Salaad kadib ah, maxaan rabaa intaan maanta nii bandhigno xafladdan aan ka qabanay xaafadda Cedar Riverside oo ururka xaafadda oo mas-uul aniga ka ahay oo iyo organizationka PUC oo xaafadda rec centerkiisa ah aa qabanay oo ah, maxaa yidhahdaa, multicultural dinner, oo ah intii laisku keenay bulshadayaasha kala duwan oo xaafadda Cedar degan oo nene loo bandhigo xaafadda iyo bulshada xaafadda degan intay ka soo qayb galaan. Meeshan maxaa ka baxayo music. Meeshan maxaa weeye hadda Native American music baa ka dhacayo, maxaa ka dhacayo Somali dhaanto iyo filimyaal kale oo Oromo ah. Ciyaalkana waa aragtii, meel kasta way ka ciyaarayaan, kubad bay ciyaarayaan, maamooyinkana cunto ka cunayaan. Alxamdulilaah, nimcadan Ilaahay baana siiyey. Xaafaddana Cedar baa lagu talagalay, laakiin meel kastoo Soomaaliya joogaan sanadka soo socdo ka soo qayb gala.
Marka horeysa waxaan ku faraxsanahay galabta inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan jinsiyadaha Soomaalida, Oromada, madowga, caddaanka, cid walba oo ku nool magaalada Minneapolis ay isku yimaadeen oo ay isku dhaafsanayaan dhaqankooda, cuntooyinkooda, waayo aragnimadooda, ayna carruurtooda halkaas kugu keeneen ku wada ciyaarayaan. Waa isdhexgalka bulshada ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo hareeraheeda. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waalidiintana waxaan ugu baaqahayaa sanadka soo socda maanta oo kale inay u diyaargaroobaan ciyaalkooda inay halkan keenaan oo ay ku dhex oo ay baraan saaxiibo badan oo ka kala yimid meelo kala durugsan. Aad baa u mahadsantihiin qolyihiinna soo qabanqaabiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faadimo Suldaan Aadan Taane. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xafladan quruxda badan oo la isugu keenay dhaqamada kala duwan ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan xaafadan Cedar Riverside. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, xafladan xafladeeda kale inay ilmaheena youthka ah ay soo bandhigi doonaan ciyaar bandhig faneed, marka laga tago dhaantooyinka iyo heelada iyo maaragtay ciyaaraha kale oo hidaha iyo dhaqanka. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa soo diyaariyaasha iyo media.
Maanta waa maalin kale oo aan halka ku qabanayno inay isugu yimaadaan bulshada xaafaddan degan oo dhaqamada kala duwan leh. Sanadkiiba mar baa la qabtaa. Marka annagoo ka tarjumaynaa in dadkani ay wada nool yihiin oo dhaqamo kala duwan ku nool yihiin oo ayaanu sanadkiiba mar xafladdan qabanaa. Marka waan ku faraxsannahay, insha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin Maanta waxaa joognaa Brian Coyle. Waxaa ka wadnaa waxaa la dhaho multicultural dinner. Marka oo dadka oo meeshana degan oo Cedar ah oo qof kasta Oromiga ku jiraan, Soomaali baa ku jiraan, Asian iyo Korean, Native American dhanba, meeshan waxaa la istusaa culturekooda, cuntadooda, si oo dadka isbaran karaan. Marka xafladan waxaa dhacdaa sanad kasto oo marka bishii September baa dhacda. Qofkii oo dadka aan la qaybgalinin oo ay imaaninin, waxaa nin rajaynaynana sanadka oo soo socdo inuu imaadin, inuu meeshan dad kalena baratidin cuntadooda iyo culturekooda. Waxa meeshan ka socdo waxa ka fiican ma jiro. Inta nin rajinaa, wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaa ka socda waxaa la dhaho Cedar Riverside annual cultural oo traditionka ahaa. Dhaqamo kala duwan ayaa isu yimaada, dhaqamada East Africanka u badan, Native Americanka, waddamo kala duwan. Raashin waxaa la isu keenaa ilaa 20 qoomiyadoo kala duwan raashinkooda oo xalaal ah. Halkaasaa maaragtay dadku isku bartaan. Qorshaha laga wadana waa sanadkii 21aad. Qorshaha laga wadana waxaa weeye dadku inay sameeyaan isdhexgal oo ay isbartaan. Annagu waxaan nahay dad Soomaaliya oo Muslima oo hal meel degan ama Oromo ah. Marka dadkaas East Afrikaanka ah in diimaha kale ay bartaan, taasaana ugu muhiimsan. Waana ku faraxsanahay. Saa u jeedana, sano kasta way naga farxisaa oo qurux iyo sharaf baan ka qaadnaa, dad cusub baan barannaa. Hal wax, Cabdixakiino, oo ugu muhiimsan xafladdan waxaa weeye oo qorsheeda marka la qorshaynayo lagu daro: maantayto ha la fadhiisan qof aad horey u taqaanay. Qof cusub ama kaa duwan ama kaa dhaqan duwan la fadhiiso. Macnuhuna waxaa weeye in dadku isbarto, qofka uu dhaqankaaga barto, kiisa aad dhegaysatid, aad isogolaataan, si darisnimo fiican ugu noolaataan.
Halkan waxaan ku sugannahay xaafadda Cedar, munaasabad oo sanad kasta lagu qabto oo qurux badan oo dadka maaragtay dhaqamada kala duwan ee iskugu imaadaan. Runtii waa mid maaragtay farxad leh, si qurux badan loo soo agaasimay, dadkiina isugu soo baxeen, maaragtay lagu casheeyey, lagu sheekaystay. Inta haddeertaana waxaa ka socda maaragtay fanka iyo suugaanta oo kala duwan. Taasaytana waxaa noo muujinaysaa dadkii xaafadda degnaa inay iskugu imaadeen inay ka hadlaan danooyinkooda, ay ka hadlaan iyo wixii maaragtay munaasab ah. Xaqiiqdii maaragtay waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo dadkii soo agaasimay xafladdan quruxda badan.
Barnaamijkan aanu ku eegaynay maalinta dhaqamada oo sanad kasta lagu soo bandhigo xaafadda Cedar oo Soomaalidu u badan tahay, islamarkaasna sanadkaana noqonayso sanadkii 21aad. Inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.